Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalim. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Waxaan shalay bilownay, inoogu joogtay waxyigii bilowgiis iyo nebiga in la baray calayhi salaatu wasalaam aayadihii ugu horreeyey ee soo degay, rabbigiina la baray. Marka hadda lama odhanin waa kaa waa lagu diray dadka u sheeg, lama odhan. Hadda isagunba wax la barayay. Iyo Khadiija ninkii uu la tagtay Waraqa binu Nofal ilmaadeerkay ahaayeen iyo siduu odagaas wax ugu sheegay, halkaasay noo maraysa. Waxaan ka bilaabaynaa maanta taariikh bad-u nubuwati wa nuzuul lwaxy, taariikhdii ay bilaabantay nebinimadu iyo soo degitaankii waxyiga. Tilka hiya, sidaasi aan soo sheegnay, qisatu bidaayati nubuwati, waa nebinimada bilowgeedii. Yani warkaa laga wariyey Caaisha ee waxyiga ay ka sheekeynaysay siduu ku bilaabmay waa nebinimada bilowgeedi. Wa nuzuulu lwaxyi cala nabiy sala allahu alay wasalam, iyo nebiga waxyigii kusoo degay liawali marata, markii ugu horreysay. Waqad kaana dalika fii Ramadaan, xilligaa uu waxyigu soo degana waxay ahayd bishii Ramadaan, fii leylati alqadri, habeenka leylatalqadriga la yidhaahdo ee 10-ka dambuu ku jiraa, inta badan laysku waafaqsan yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, suurat albaqara. Ramadaantu waa bishii la soo dejiyey qur-aanka. Marka ma qur-aankoo dhan baa la soo dejiyo meel la keenay mise kaa habeenkaasuu ahaa? Taas waa tafsiir dheer oo ay naga tegeysaa, laakiin hadda waa maalintaa uu kusoo degay Ramadaan bay ahayd oo habeenkii leylatulqadriga ah. Wa qaala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga la yidhaha baan soo dejiyey, suurat lqadri de bilowgeedaba. Waqad afaadat alaxaadiidu, axaadiistuna waxay faa'idaysay asaxiixata ee saxa ah, ana daalika kaasi inuu ahaa dhacday habeenkaas ay dhacday, maxaan ku idhahdaa, waxyiga soo degitaanka ugu horreeyey, kaana leylata yowm alithnain, habeen Isniin ah, qabla an yadluca alfajru, intuuna waagu beryin ka hor, intuuna waagu beryin. Xilliga suxuurta la yidhaha mar malaynaya qiyaastii inay tahay adoo habeenka markay saddex qaybood dhaceen, qayba hadhay un wixii ka dambeeyey. Waxaytu ana leylat alqadri, leylat alqadriguna taqac, waxay dhacdaa fii witrin min layaali alcashri, tiro dhiman ama tirada kisiga ah ee 10-ka dambe min Ramadaan ee Ramadaan. Waqad habata cilmiyan, si cilmiyana waxaa u sugnaatay markii baaritaan la sameeyey, ana yowma alithnaini fii Ramadaan min tilka sana, sanadaas nebigu 40 jirka uu ahaa ee waxyiguu ku soo degay maalinteeda Isniintii marka la eego, ee marka la xisaabiyo, si cilmiga loo xisaabiyo, falaga la isku wada eego, inamaa waqaca fi lyowmi 21, inay dhacday maalintii 21aad, yani maalintii 21aad ee Ramadaan inay dhacday. Faqad afaada dalika, taa waxaa faa'iideeya, ana nubuwatahu sala allahu alay wasalam, nebinimadiisu inamaa badaad, waxay bilaabantay fi leylati 21 min Ramadaan, habeenkii 21aad ee Ramadaan, sanata 41 min mawlidi sala allahu calayh wasalam, sanadii 41aad ee dhalashadii nebiga, isagoo markaa 41 jir uu ahaa nebigu. Wahiya tuwaafiqu, waxay ku beegan tahay sanadkan kale ee Gregoriga, alyowm alcaashir min shahri Augustos, maalinta 10aad ee bisha August, bisha sideedaad, sanata 610, 610kii. Kolkuu dhashana waxay ahayd 571, 510, 610na weya markaa la diray. Wa kaana cumru idaaka, da-diisu waxay ahayd nebiga 40 sanatan qamariya, kan lunarka la tiriyo, dayaxa la tiriyo, dee sanadkan maaragtay hijriga aynu ku tirsanoo kale ee dayaxaan ilan tirsanahay, waxay ahayd 40 jir wa 6 ashhur iyo 6 bilood, yacni 40 sannadood iyo badh, wa 12 yowman iyo 12 maalmood. Intaasay da-diisu nebiga jirta calayhi salaatu wasalaam, marka ta qamariga laga tiriyo, dayaxa. Wa huwa yusaawi, tan kalena wuxuu u dhigmaa, tan Garigooriga haddii laga tiriyana wuxuu u dhigmaa 39 sanatan shamsiya, 39 sannadood oo taa cadeedda la tirsadaa. Iyaga maalmaha.
31 ku dhammaada. Bila afar waxay ku dhammaataa saddexdii sannadoodba 28, sanadna waxay ku dhammaataa, sanadna 29 bay ku dhammaataa, bisha la yidhaahdo bishii labaad, Febraayo. Wa 3 ashhur, 3 bilood, wa 22 yowman, iyo 22 maalmood. Marka kakale laga tiriyo 39 sannadood, 3 bilood, 22 maalmood ayuu nebigu jiray, da'diisu ahayd. Fa kaanat bicatuhu, markaa nebiga soo saaristiisu, diristiisu waxay ahayd calaa ra'si 40 sanatin shamsiya, sanadka shamsiga Gregoriga marka la tirsanayo bilowgiis kow marka laga joogo, ka kalena 41 buu noqonaya. Fatrat lwaxyi uma cawdatihi, waxyigii oo kala go'ay haddana soo noqday. Marka waxyigii intaas markay kusoo degtay, iqra bismi rabbika ladiidaas ay kusoo degtay, nebigii waxyiguu ka kala joogsaday, lamana dirin baa nidhi, dee isagunba wax la barayay oo rabbigii baa la barayay isaga. Wa kaana alwaxyu qad fatara, waxyigii wuu kala joogsaday, wanqadaca bacda awali nuzuulihi, bilowgii markuu soo degay wuu go'ay, fii qaari Xiraa, godkii qaari Xira ugu yimid, kamaa sabaqa, sidaan soo sheegnay. Wadaama hada alinqitaacu, kala go'itaanka waxyigu maalintaa uu soo degay muddadii dambe uu soo noqday waxaa u dhexaysay ayaaman, maalmo, maalmaa u dhexaysay. Waqad acqaba dalika, taasna waxaa ku xigay, dalika fi nabiy, yani nebigu wuxuu ku faaleeyey ama nebigu wuxuu arrintaa kaga warbixiyey shiddat alka'aabati walxusni, inuu aada uga murugoodo, ka xumaaday. Yani ninkii maalintii u sheegay iqra bismi rabbika aladii inuu soo noqon waayey oo uu arki waayey, dib dambe uu arki waayey, waa ka murugooday. Walaakina almaslaxata, laakiin maslaxadu, kaanat fi hada alinqitaac, waxaa ku jirtay xikmadda ku jirtay inuu ka go'o waxyigana waxay ahayd faqad dahaba canhu rawc, cabsidii inay ka tagto. Ilaa waa nagi nidhi wuu xuurteeyey malagu markuu yimid, xuurta ku qabtay, wuu ka xoog batay, xuurta ku qabtay, uu kadeeday saddex jeer ugu yaraan. Marka cabsidaas inay ka tagto, dabeedna uu xiiseeyo la kulankiisa isaguna, inuu ninkii mar dambe, malagii inuu mar dambe soo noqdo. Wa habata min amri, amrikiisa waxaa ka sugnaatay, amrikiisuna sugnaaday nebiga. Watahaya alixtimaal, uuna maaragtay u diyaar garoobo lixtimaali mithla maa sabaqa, arrintii maalinta hore oo dhacday oo kale inay soo noqoto, xiina yacuudu, markuu soo noqdo. Wa xasala lahu, iyo inay ku dhacday isaga, altashawufu, inuu raadiyo, walintidaaru, sugo, wa akhda yataraqabu, oo uu bilaabay inuu maaragtay sugayo, baarbaarayo, majii'a alwaxyi maratan ukhra, waxyigu inuu yimaado. Wa kaana sala allahu alay wasalam qad caada, uu ka noqday, min cindi Waraqata bni Nofal, odaygii Khadiija ilma adeerka ahaayeen ee u geysay ee kiristaanka noqday ee diimaha kale wax ka yaqaanay, afkay cibriga yahuudigana wax ku qori jiray, ee uu la kulmay uu ka noqday ilaa Xiraa, godkii Xiro ku noqday, liyuwaasila jiwaarahu fii gaarihi, godkiisii inuu dee maarata halkiisii iska sii joogo, wa yukmila maa tabaqa min shahri Ramadaan, bishii Ramadaan intii uga dhinaydna uu dhammaystiro. Laba waxaan nidhi waxay ahayd 21-kii, marka hadda waxa ka dhiman 9 maalmood, sagaalkii inuu dhammaystiro. Falamaa intahaa cashru Ramadaan, shahru Ramadaan, bishii Ramadaan markay dhammaatay, wa tama jiwaaruhu, godkii intuu joogayana ay dhammaystirantay, nazala min Xiraa, godkii Xiruu ka soo daadegay, uu ka yimid boortii nebigu, sabiixata qurati Shawaal, Shawaal subaxdii ay bilanays, ay bilatay, macnaha waa maalintii dee ciidda ay noqoto kale, liyacuuda ilaa Makata, Maka si uu ugu soo noqdo, xasaba caadatii, sidii caadadiisaba hore ahayd. Marka inuu soo noqdo, marka sagaalkaa maalmood waxa ma arag, riwaayadaha qaarkood way ka badiyaan muddadaas. Qaala sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: falamaa istanbadtu lwaadi, markaan kusoo dhaadhacay toggii, ay dakhaltu fii badnihi, gudihiisii markaan soo galay, buurtii dheerada kusoo dhaadhacay, toggii aan soo galay buu yidhi, nuudiitu, waa lay dhawaaqay, waa loo dhawaaqay. Fa nadartu can yamiini, xagga midig baan eegay, falam araa shayan, cidna waan arki waayay buu yidhi. Wa nadartu can shimaali, bidix baan haddana eegay, falam araa shayan, waxba ma arag. Wa nadartu amaami, horteedaan eegay, falam araa shayan, waxba ma arag. Wa nadartu khalfii, xagga dambaan eegay, falam araa shayan, waxba. Afartii jiha buu eegay, waxba uu arki waayay, dhawaqna uu maqlay. Fa rafactu ra'sii, meeshaa u yara masaxayna kitaabku. Fa rafactu ra'sii fara'aytu shay-an, madaxaan kor u qaaday buuri xagga samada, ila samadii unba u hadhay markuu afartii jiha kala eegay, wax kale uma hadhin. Markaa dhulkii waxaan arkay buu yidhi shay. Fa ida almalak, waaba malagii, alladii jaaanii bixiraa, iigu yimiday godka Xira, buurta dusheeda, Jaalisun calaa kursiyin bayna asamaai waalard, dhulka iyo cirka dhexdooda kursi ku fadhiya. Makhluuqaadkaasta Ilahay unbaa yaqaana say meeshaa u fadhiisanayaan, siday u marayaan. Innaga sideenana kala culus ee cufsijiidadkaan soo dhacayna ma aha oo kale, oo makhluuqaad kaloo Ilaahay abuuro la yaab la wey malaa'igtu. Faji'tu, waan imiday buu yidhi. Halkaasina way masaxantahay kitaabka, ma arkayo. Rucban malaha axusu. Faji'tu rucban unbaa ii muuqata, yani anoo argagaxsan. Xataa haweytu cala alard, ilaa dhulkaan ku dhacay buu yidhi. Markaan isagii arkay halkaa taagan baan argagaxay buu, dhulkaan ku dhacay. Faataytu Khadiijata, Khadiijaan u imiday, gurigii buu imiday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba, iduuduuba, dathiruunii, idada, idada. Waa sidii maalintii hore uu yidhi. Wasubuu calaya maaan baaridan, biyo qaboona igu shub. Wuu ka naxay de marka qofku uu naxo, mar waxaa wada kacaya dhiiggiisiiba aada u kacaya, dareenka wadnihiina aad buu boodaya oo dhiig buu soo tuuraya xoog, kulayl baa laga yaaba inuu dareemo. Fadaharuuni, way duuduubeen. Wasabuu calaya maan baaridan, biyo qaboona way ugu shubeen. Fanazalad, waxa soo degtay markaa waa tii labaad ee soo degtay. Tan labaad hadda markaa waa amar oo waa la dirayaa, hadda waa rasuul. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Suuraddaas, suurat lmudathir, intaasaa soo degtay. Waa shan sidii maalintii hore. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, marada ku jiro isku duuduubay. Malagii halkii buu ugu yimid day, dadkuna ma arkayaan de, isagunbaa arkaya. Qum, kac, fa andir, dadka u dig, kaacoo dadka u dig baa lagu yiri. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Waa amar suuraddani, soo markays. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiif, dharkaagana nadiif. Wa rujza, xumaantana, fahjur, ka teg, xumaanta dadka ku jiraanna ka teg. Marka isaga unbaa hadda la amray, digidna dadka u samee baa la yidhi. Hadhow baa lasii caddayn doonaa, laakiin hadda waxa weeye waa tartiib tartiibda in maaragtay dad gooniya uun uu la hadlo, cid walba maaha inuu la hadlayo maaha. Wadaalika, tanna waxay aayaddana soo suuraddan aayadaheeda horena soo degeen qabla an tufrida salaad, salaadda intaan la farad yeelin, salaadda weli lama farad yeelin. Uma xamiya alwaxyu, waxyigu waa kululaaday, watataabaca, wuu israacraacay de haddeed wuu soo degayo uun, kolba aayada, kolba aayada, kolba aayada, kolba aayadaa soo degay. Wa hadihi alaayaat, aayaadkaas suurat lmudathir ku bilaabantayna, hiya bad-u risaalatihi sala allahu alay wasalam, waa halkaasay rasuulnimadii ka bilaabantay. Kolkii hore nebi buu ahaa, halkaasay risaaladii rasuulnimadii ka bilaabantay. Wa hiya mutaakhiratun, waxay ka dambeysay, can nubuwati, nebinimada, bimiqdaari fatrati alwaxyi, intaa waxyigu kala go-an baa ka dambeysay. Intuu nebiga ahana waa dhowrkaa maalmood, intuu rasuulka noqdayna waa intii ka dambeysay o dhan dee markaa. Wa tastamil calaa nawcayni min atakliif, aayaadkan waxaa ku jira laba nooc oo nebiga la farayo oo laleeyahay samee, laba arrimood oo nebiga samee laleeyahay oo lagu kalifayo, maca bayaani maa yataratabu calayhi, iyadoo la caddeeyey waxa ka dhalanaya. Ama nooc lawal, qaybta hore, fa huwa takliifuhu sala allahu calay wasalam, waxaa nebiga la faray biliblaaqi wataxdiir, inuu dadka gaarsiiyo, u digo, inuu diinta nebiga, diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo oo u digo. Wadalika fii qowli tacaala: qum faandir, kacoo dig. Marka wuxuu yidhi, la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo wuxuu ku yidhi: yaa Khadiija, alyowm intahaa cahdu lfiraash, yani waqtigii la seexanaya la raaxaysanayay, qum fa andir, maalintaa soo degtay ba ku dhamaatay buu warkeeda ku dhammaaday. Fa ina macnaahu, macnaheedu waxa weeye, xadir innaasa min cadaab illahi, dadkii uga diga cadaabka Ilaahay, in lam yarjicuu camaa hum fiihi min alghay waddalaal, baadida iyo khaladka ay ku jiraan hadday ka bixi waayaan, cadaab inay ku dhici doonaan. Wa cibaadata gayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn inay caabudaanna uga dig, almutacaali ee sarreeyey, walishraak bihi fi daat, iyo Ilaahay inay la wadaajiyaan daatadiis, wasifaat, iyo sifaatkiisaba, walxuquuq walafcaal, iyo xuquuqda iyo afcaasha Ilaahay leeyahay inay cid kale la wadaajiyaan, ama gaar Ilaahay u leeyahay keligiina gaar uga dhigaan, waxba aanay la wadaajin. Taas waa nooca hore. Wa ama nooca thaani fatakliifuhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu kalifay bitadwiiqi awaamir illahi sala allahu alay wasalam, biawaamir illahi caza wajal, awaamirta Ilaahay inuu nebigu isagu ku dhaqmo, amarka Ilaahay la farayo isagu inuu ku dhaqmo, waliltizaam biha fii nafsihi, naftiisana uu ku waajibiyo.
Liyuxrisa bidalika, si uu u gaadho mardaat illaahi, raalli ahaansha Ilaah, wayasiira uuna ugu noqdo uswatan liman aamana billahi, ciddii Ilaahay rumaysana isagoo tusaale ugu noqdo. Wadalika fii baqiyati alaayaat, waa qaybta aayaadka dambe. Fii qowlihi warabbaka fakabir, macnaahu khasu bitacdiim, Ilaahay weynee, walaa tushrik bihi fi dalika axadan gayrahu, cid kalena hala wadaajinin Ilaahay. Wa hiyaabaka fadahir, almaqsuud aldaahir huna tathiiru thiyaab waljasad, jirka iyo dharkaba inuu nadiifiya loo jeedaa. Laysa liman yukabir Allah, uma ahaanin cidda Ilaahay weyneynaysa oo yaqifu bayna yadayhi, hortiisa istaagaysa, an yakuuna najisan mustaqdiran, isagoo nijaas lo qurun leh inuu Ilahay is hortaago. Qof waa inuu isagoo nadiifa Ilahay is hortaagaa dharkiisa iyo jirkiisaba. Waqoluu warjuza fahjur, macnaahu waxa weeye ibtacid, ka fogow, can asbaabi sakhat illah, wixii cadhada Ilaahay kuu keenaya oo cadaabi iyo cadaabkiisa. Wadalika bidaacatihi, Ilaahay adeec, wa tarki macsiyatihi, kana tag waxaad Ilaahay ku caasiysana ka tag. Wa qowluhu walaa tamnun tastakthir, ay laa tuxsin, yani ha u sanfalin ixsaanan wanaag turiidu doonaya afdala minhu fi hadi dunya, adoo qofka ma inaad wanaag ha u samaynin adoo adduunka in wanaag lagugu sameeyo doonayo, yani ha ugu gallad sheeganin. Ama alaayat alakhiira fa ashaara ilaha, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ilaa maa yalxaquhu min adaa, wixii dhib soo gaadhaya isaga, qowmuhu tolkii ka soo gaadhaya. Waa siduu odaygiiba u sheegayay uun Waraqa binu Nofal, waa lagu dhib uu ku lahaa. Xiina yufaariqu diinuhu, markuu diintooda ka baxa dee inuu gooni ka yahay ay ogaadaan, dhibka ay soo gaarsiin doonaan. Wayaquumu bidacwati ila llahi waxdahu, dacwada Ilahay keligiina ugu yeedhayo, iyaga diintoodiina waa ka tegey, dacwo cusubna ugu yeedhaya. Faqaala walirabbika, rabbigana fasbir, ku sabir. Alqiyaam bidacwati, dacwadii inuu markaa ku kaco nebigu soo dadka gaarsiiyo dacwadii. Markaa nebigu markuu gaarsiinayo waxay ahayd laba qaybood. Qaybta hore sir bay ahayd, dadka qof qofunbaa loogu sheegayay, qofkii lagu kalsoon yahay baa la gaarsiinayay, cid walba la yskagama sheegaynin. Qaybtii ku xigtay, qaybta labaad, waxay ahayd waa andir cashiirataka alaqrabiin, dadkii isaga qaraabadiisa u dhadhowaa ah. Qaybta saddexaadna waxa dadkii oo dhanba markaa ayay noqonaysa. Marka qaybtan waa qaybtaa hore kelikelida. Wa qaama rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuu u kacay calaa athari nuzuuli hadihi alaayaat, aayaadkani markay soo degeen, bidacwati ila llahi caza wajalla, inuu dadka ugu yeedho dacwada Ilaahay. Waxaysu ana qowmahu kaanuu, tolkiina ay ahaayeen, jufaatan, kuwo qalalan, laa diina lahum, oon diin lahayn, ilaa cibaadat alasnaami walawthaan, dhagxaanta sanamyada inay caabudaan ama maaragtay diin la-aan inay yihiin mooyaane. Walaa xujata lahum, xujana uma haystaan, ilaa annahum alafow, waxay ka soo gaadheen, aabaahum, aabayaashood, calaa dalika, arrinkaa. Walaa akhlaaqa lahum, wax akhlaaqana kuma lahayn, ilaa akhdu bilcizati waalanafati, yacni sharaftooda iyo kibirkooda inay ilaaliyaan mooyaane wax kale ma aanay lahayn. Walaa sabiila lahum, waddo kalena uma ayna haysanin, fii xalli lmashaakil, mushkilad inay ku xaliyaan, ilaa sayf, xoog mooyaane, xoog inay wax ku xaliyaan mooyaane iyo dagaal iyo seef mooyaane xal kale ma aanay aqoonin, siyaasad iyo nabadgelyo wax lagu xaliyo. Faqad ikhtaara Allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u doortay nebiga, an yaquuma bidacwati, inuu dacwadii ku baaqo, siran, si hoose, walaa yuwaajiha biha, inaana kala hortegin, ilaa man yacrifhu, cidduu garanayo mooyaane, bilkhayr, wanaag, cidduu wanaag ku tuhmayo mooyaane, cid kale inuuna horta u sheegin. Wa xubi alxaq, iyo xaqa inay jeceshahay. Dee dad badanoo xaq iska jecel baa ku dhex jira, soo maynaan maalintii dhaweydba soo sheegayna Safiya iyo Zayd binu muxua Zayd binu Nofal iyo dad badan baynu sheegaynay. Abubakar baa ku jira xataa dadka oo isagu laftiisu inkastoo aanu dee nebigana aad bay saaxiibo u ahaayeen, nin khayr badanna wuu ahaa. Faqad ikhtaara lahu, haa, saas uu doortay, wayahiqa bihi, uu ku kalsoon yahay, wayatmaina ilayhi, ku xasiloon yahay mooyaane. Wa an yuqadima ahlahu, inuuna hormariyo reerkiisa, wa cashiiratahu, iyo qabiiladiisa, reerkiisa, wa asdiqaahu, iyo saaxiibadii, wa nudamaahu, iyo kuwa ay wada fadhiistaan. Nudamaahu dabcan dadka ay wada sheeko wadaagta leeyihin wada fadhiistaan, calaa khayrihim, kuwa kale inuu ka hormariyo dadka. Alraciil alawal, marka dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo galay, dee mid waan iska garanayna waa Khadiijada. Iyadu kolkay u tegaysay oday Waraqa binu Nofal ugeynayso, da rasuul bay yaad tahay bay ku tiri, Ilaahay dadka usoo diray. Iyadu inay rumaysan tahay qofkii ugu horreeye tahay waa kooba laysku dayn, laba kuma warantaba iyada, waa qofkii ugu horreeyey, waa Khadiija.
Falamaa bada'a nabiyu sala allah alay slam dacwatahu, dacwadii markuu bilaabay, baadara ila aliimaani bihi, waxaa kolkiiba rumayntii ku degdegay cadadun miman kataba allaahu lahu sabq, dadku Ilaahay u qoray inay maaragtay hormaraan ila sacaadati, wanaag, walkhayr iyo khayr. Kow, qofka koowaad. Wa kaanat awaluhum, qofka ugu horreeyay waxay cala alidlaaq, guud ahaanba sida ugu horeysa, umu lmuminiina Khadiija binti Khuwaylid radi allahu tacala canha. Qofkii ugu horreeyey Khadiija binti Khuwaylid, qofka horreeyay iyada ma jiro. Wa kaanat qad calimat, waxay ogaatay albishaaraat, bishaaraadkaas iyadoo aragtay, oo waa tan dee nebigu inuu dadka gooni ka yahay, waxyaabahay tilmaamahay bixinaysay maalintii dhaweyd aanu shalay soo aragnay, waxaasoo dhan bay soo aragtay. Wa samicad, waxay maqashay min alirhaasaat, hordhacyada waxyaabahay ku arkaysay. Wa absarad, waxay aragtay malaamixa nubuwati, muuqaalkii nebinimaday aragtay. Wa shaahadad, waxay aragtay tabaashiira risaalati, bilowga risaaladii bay aragtay. Wa tawaqacat, markaa waxay yani malaysay an yakuuna rasuulullaahi, inuu yahay rasuul Ilaahay, huwa nabiyu hadihi lumma, nebigii ummaddan loo soo dirayay inuu yahay isaga. Uma ta'akada laha min xadiidi Waraqata, warkii Waraqaad markaa u adkeeyey iyada, sheekooyinkii iyada markii qalbigeeda ku jiray, ninkaygu saasuu yahay kolley ay islahayd. Waraqa warkeedii baa usii caddeeyey. Alladii nazala fii Xiraa huwa Jibriil, alladii nazala fii Xiraa ee uu u sheegay Xira ka kusoo degay huwa Jibriil. Ila Jibriil iskuma sheegin, malku Jibriil baan ahay kumuuna odhan. Ka u sheegay wuxuu ahaa Waraqoon buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aladii jaa bihi huwa waxyu nubuwati, ka u yimidana waxyigii nebinimadu inuu yahay. Uma shaahad binafsiha, nafteeda ku aragtay maa mara bihi nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu maray cinda nuzuuli awali Mudathir, suurat Mudathir bilowgeedii wixii soo degayay, waa agteedii buu gurigeedii oo iyadaaba duuduubto biyaha iyo qabowya siinaysa. Marka way dareentay, yayna arkinba malaga, laakiin way dareentay. Fa kaana min adabiiciyi, marka waa iska caadi, an takuuna, inay noqoto, hiya iyadu awal almuminiin, qofka ugu horreeya muminiinta, kowdha iyada. Marka laba, marka dee dadkii kale guriga la joogay waxaa kaloo ku jiray Cali bin Abi Taalib iyo Zayd bin Xaaris, iyaguna way soo socdaan. Wabaadara nabiyu sala alla alay slam, nebigu wuxuu u degdegay ilaa sadiiqihi alxamiim, saaxiibkiisa aadka iskugu dheeraayeen. Xamiim, xamiimku waa kulaylka af Carabiga. Sidiiq iyo xamiim marka laysku darana waa dee laba aan la kala dhex marin, saaxiiba aad isugu dheer. Abubakr Sidiiq liyukhbirahu, inuu u waramo, bima akramahu llahu bihi min anubuwati, nebinimada iyo warisaalati, risaalada Ilaahay ku maamuusay. Wayadcuuhu ila aliimaani bihi, iimaankana uu maarata ugu yeedho. Fa aamana bihi, wuu rumeeyey, duuna taradud, isagoon isweydiinba. Waa qofka keliya asxaabta aan waxaa la yidhi su-aal ku celininba nebiga, run baad sheegaysaa buu ku yidhi. Waayahay, walaa talacsum, iyo iyana ku joogjoogsado. Wa asraca ila tasdiiq, wuuna u degdegay. Washahida, wuxuu qiray shahaadat alxaq, shahaadadii xaq ahayd, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Fa kaana awala man aamana bihi cala alidlaaq, qofkii ugu horreeyey buu guud ahaan ahaa min arijaal aw min arijaal, yani xagga ragga marka la yidhahdo. Khadiija marka dadka la yidhahdo Khadiija ka horreysa, laakiin ragga marka la yidhahdo saa ugu horreysa. Wa kaana asqaru minhu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ka yaraa bisanatayn, 2 sannadood. Marka nebigu hadduu 41 ahaa, wuxuu ahaa isaguna 39. Wa sadiiqan lahu, saaxiibayna ahaayeen, mundu cahdi qadiim, ilaa muddo hore iyo saaxiib ahaayeen. Caarifan bisirihi wa calaaniyatihi, nebiga maarata wuxuu qarsanaya iyo waxa muuqda buu garanayay. Fa kaana iimaanuhu acdala shahaadatin calaa sidqihi sala allahu alay wasalam. Marka rumayntiisu waxay ahayd yani rumaynta ugu saxsan bay ahayd. Saddex, waman awalu man aamana bihi, cidda kale ugu horreysay rumaysay nebiga, Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu, Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Kaana taxta kafaalatihi, gurigiisuu la joogay, muqiiman cindahu, agtiisuu joogay, yudcimu, cuntaduu siin jiray, wayasqiihu, waraabin jiray, wayaquumu biamri, arrintiisu wuu kici jiray. Lianna Qurayshan asaabatu majaacatu, Quraysh baa ay abaare ku dhacday. Wa kaana Abu Taalib muqilan, Abi Daalibna uu xoola yaraa adeerkii, kathiira alawlaad, carruur badanna uu lahaa. Fa kafala Cabaas ibnahu Jacfaran, Cabaas wuxuu kafaalo qaaday Jacfar. Wa kafala nabiyu Caliyan, Calina wuxuu kafaalo qaaday, nebiguna wuxuu kafaalo qaaday Cali. Dee gurigii lagu kafaalo qaadana wuxuu noqday gurigii nebinimada. Markaa kolkan uu waxyuu soo degay ee nebiga la dirayey, 8 jir buu ahaa ama 10 jir buu ahaa, labada midkood buu ahaa. Macnaheed waa ilmo yar, ilmo yar buu Cali ahaa. Jacfar laakiin wuu ka weynaaday intaa isaga. Fakaan Fa kaana wuxuu ahaa ka axadi awlaadihi, mid carruurtiisa ka mida unbuu ahaa, ilaa an jaa'at nubuwatu, ilaa nebinimadu ay u timiday. Waqad nahaza albuluuqa, qaangaar buu ku dhowaaday buu hadda leeyahay. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, kaana cumruhu 10 siniin, 10 jir buu ahaa. Fa kaana yatbacuhu fii kulli acmaalihi, shaqooyinkiisa o dhan wuu raaci jiray, goor buu la socon jiray. Falama dacaahu ila lislaam, markuu ugu yeeray islaamka, ajaaba ilayhi, wuu aqbalay. Wa huwa awalu man aamana bihi min asibyaan, carruurta qofkii ugu horreeya rumeeye buu isnu noqonaya, sidaa ku qaata. Waman awalu man aamana bihi, qofka kale ugu horreeyey, dadkii ugu horreeye kamid ahaa, mawlaahu Zayd bin Xaaritha bin Shurxabiil Alkalabi, inaan shaqaalihiisa ah oo la yidhahdo Zayd bin Xaaritha bin Shurxabiil ayaa isaguna dadkii ugu horreeya kamid ahaa. Waa xaafadiisa isaguna jooga. Kaana qad usira ayaam aljaahiliyati, xilligii islaamnimada ka horreysay baa lasoo qafaashtay oo reerkoodii oo inta dagaal lagu qabsaday ayaa maaragtay adoon isaga dee ilmo yar isagoo baa addoonnimo loo iibiyey. Xakiim binu Xisaam baa iibsaday. Xakiimna edadii buu siiyey, edadii waa Khadiija. Caruur waxaan soo iibsaday, dhalinyar fara badan baan soo iibsaday, maanta ka ugu fariidsan aan u malaynaya waa Zayd, inankan la yidhahda kaa qaada buu ku yidhi, iyaduu siiyey. Iyadna nebiga iyo hadiyad ahaan u siisay, waa tiri wiilkan inankan edada u ahaa hadiyadii siiyey, adiguna adaan ku siiyey bay ku tiri. Marka reerkiisiiba way rafaadeen, aabihii Xaarisa iyo adeerkii Kacab iyo oo de malaha dhibaatadii maalintaa ka badbaaday waa rafaadeen. Marka aabihii waxaa la yidhi waali intuu ku dhawaaday yuu gabi meelaha ka gabi jiray. Aakhirkii qolo reer kalabigaas oo Kacbada timiday iyaa aragtay. Kolkaas nin maadan Zayd bin Xaarisa ahayn? Maya, waan ahay. Dee ilmaadeeradaa baan hor reerkii baan ka nimid, dee maaragtay aabbahana wuu wareer buu ku dhow yahay, ma noo raaci? War ma tegaya buuri, idinkuu sheegay inaan noolahay, halkan joogo oon maaragtay meel fiican iska degana. Way tageen, waxay dhahan war wiilkaagii waan soo aragnay oo nin reer Bani Haashima, Maxamed bin Cabdillaahi la yidhaahdo, ayaa inankaagii haysta. Dee waa la haysan jiray waagaa mo odaygii iyo reero kale, adeeradii iyo waa la soo wada raacay iyadoo hanti badan la wado. Markaasaa gurigii loogu yimid dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam, use Maxamedow, niman saas iyo saasaan nahay, wiilka Zayd bin Xaaritha anigu aabihii baan ahay, ninkana waa adeerkii Kacab. Dee sidaasaa nagu dhacday oo dagaal baa lagu qaatay, waada iska garanaya dabeecadaha reeraheenna. Wiilkii halkanaana loogu sheegay qoys fiican oo reer Bani Haashima gacanta ku hayaa la weliba adagana loo kaasoo tilmaamay. Dee xoolahana waan wadnaa, geel iyo ari iyo lo iyo maaragtay iyo dahab ba waan wadnaa, waxa loo waxaad xoola doontaan ku furanaynaa, wiilkiina nasiiba yidhahdeen. Markaasuu yidhi sidaasi ka dhib yar baynu samaynaynaa. Oo maxaa ka dhib yar baynu samaynaa? Zayd baynu weydiinaynaa, hadduu idinka idin doorto bilaash buu idinku raaci, waxba xoolihiina idinkun iska bixinin. Hadduu aniga doortana ka warran buu yihi. Markaa Allah oo ma wiil baa aabihii iyo adeeradii ka dooran bay dhahan addoonnimo. Waa stelo fiican baad keentay, waa fiicanta. Kolley wiilka iyagu de addoonnimo dooran maya, iyagu addoon bay moodayaan inuu yahay. Wiilkana addoon maahee, wuxuu u arkaa qofkii adduunka ugu fiicnaa inuu la shaqeynayo, la joogo. Wada isaga laftiisu sida Khadiijo malaa wax dareemo oo kama tegayo. Kolkaasuu u yeedhay Zaydow, odayadan maad garanaysaa? Haa, waan garanaya buri, waa aabbahay, kana waa adeerkay, saasay leeyihiin, ka waran? Isagoon habsaaminba un buuri, anuu adaanku doortay buuri. War aabba maad waalata, war adeer maad waalata, seed u dooranaysaa addoonnimo? Addoonnimo maaha buuri, meesha haddaad mogtihiin buu waxaan ku hayo barwaaqada iyo khayrka iyo waxaan ku arkay ninkan, idinkuwa ka meydaan tagteen buuri. Marka Allah idan asturo, reeriin iskaga noqday buuri, ninka kama tegayo. Marka dhaqan bay Carabtu lahayd, haddii ilmuhu saasoo kale uu u yidhaahdo uu doorto ninkaa, ninku wuu sheeganaya, wuxuu odhan jiray waa inankaygii buu odhanaya. Marka nebigu gacantuu qabtay, Kacbadu la tegey, Qureeshay markhaati ka noqda buuri, wiilkaa maanta kadib waxaa la yidhahdaa Zayd bin Maxamed baa la yidhahdaa. Zayd bin Maxamed baa marka la odhan jiray ilaa hadda Qur-aanku uu kasoo dego, udcuuhum ilaa aabaahim markii dambe la yidhi, war aabahooda ugu yeedha la yidhi markii dambe. Marka Ilaahay baa waafajinayay de arrintan isaga. Fashtaraahu Xakiim bin Xisaan baa iibsaday, wahabu licamati Khadiija, Khadiijuu hadiyad u siiyey. Fawahabadu Khadiija lirasuul sal alla alay wasalam, Khadiijana waxay hadiyad u siisay rasuulka. Wa calima bihi abuuhu wa camuhu, aabihii adeerkii baa ogaaday san hadda ka sheekeeyayna. Fajaa ila rasuuli lahi sal ly slam, way u yimaadeen. Wa kalamaahu, way la hadleen, liyuxsina ilayhima fii fidaayihi, inuu maaragtay furasho wanaag si fiican ay ku kala tagaan oo dawa furto. Fadacaa rasul sal alla alay slam Zayd buu u yeedhay, wakhayarahu, wuu kala doorasiiyey, bayna an yadhab maca abiihi wa camihi, inuu aabihii iyo adeerkii raaco, wa bayna an yabqa cindahu, iyo in agtiisa ku hadho.
Fakhtaarahu calayhima, wuxuu ka doortay isagii iyaga, isagii nebigii buu doortay. Wa cindaidin dahaba rasul lah sal ila almala, meeshii wuxuu la tegay Kacbada, ilaa Quraysh, wa qaala noqda ana hada ibnii, kaasi inuu inankaygi yahay, ninkan inuu inankaygi yahay, waarisan idhaxlaya, wa mawruusan, waarisan aan dhaxlayo, wa mawruutan isna idhaxlayo. Wadalika qabla nubuwati, nebinimada ka hor bay ahayd. Fakaana yudcaa Zayd binu Maxamed baa lagu yeeri jiray, xataa jaa alislaam, ilaa islaamku yimiday, wa abdala tabani, oo uu sheegashadii caruurta in la sheegto uu ka saareen, uu islaamku buriyey. Faduciya Zayd binu Xaarisa, markaa Zayd baa loogu yeeray. Marka xibu rasuulillahi, jacaylka rasuulka la odhan jiro, rasuulku aad buu u jeclaa ninkan. Haaulaai alarbaca, afartaas, Khadiija, Abubakar, Cali iyo Zayd, afartaas aslamuu fii yowmin waaxid, maalin keliya wada islaameen. Saacadaha kala horreeya maalin bay wada islaameen. Yowma amri rasuul sal alla alay slam bilindaar, markii nebiga digniinta loo maarata ay kusoo degtay, ile dee waaba gurigii bay wada ahaayeen. Abubakarna saaxiibka malaa magaaladuu joogay, inkastoo riwaayada qaarkood ay sheegaan Abubakar wuu maqnaa, oo waxa u sheegay niman safarka ay ku wada jireen baa ku yidhi, niyo saaxiibkaa nebinimuu sheegtaa iyagoo xagga Shaam jooga. Markaasuu hadduu nebinimo Maxamed sheeganayo waaba runtii buu isagu yidhaa layidhi, isagoo xaggaa jooga. Kolkay dee nebigu u sheegana waa ka marka mooye inay yar kala horreysay, waxbaa kala horreeya waa dhici kartaa. Wa qaama bidacwati ila Allaahi, dacwadiina uu ku kacay nebigu. Waqad qiila, waxaa la yidhi, can kulli waaxidin minhum, mid kastoo iyaga ka midihi, yani mid kastoo afartan ka midihi dacwadiibuu ku kacay, annahu awalu man aslama, yani midkii ugu horreeyey inuu ahaa. Ma Abubakar baa ugu horreeyey, ma Cumar, ma Cali baa ugu horreeyey, ma Khadiija ugu horreysay? Uma nashada lidacwati ila Allahi, waxaa aada u dadaalay oo dacwada ku dadaalay Abubakar radi allahu canhu. Abubakar baa ku dadaalay. Wa saara saacid alayman linabiyi sala allahu calay wasalam, wuxuuna noqday nebiga gacantiisii midig buu noqday fii muhimati risaalatihi, risaaladii inuu dadka la gaarsiiyo. Wa kaana rajulan cafiifan, nin aada u dhowrsoon oo wanaagsanna wuu ahaa, mu'aalifan muxababan, loo yimaado oo la jecel yahayna wuu ahaa. Abtirsiimaha Carabtana ninka ugu yaqaano ahaa. Qabaa'ilka Carbeeda intaa la eg, halkaa iyo Ciraaq iyo halkaa iyo Shaam iyo Yaman iyo intaa u dhaxaysa ku nool, reer reer kaga khaldamaya Abubakar ma jirin. Reer reer kaga khaldamaya ma jirin. Isagun baa la weydiin jiray, waxa la odhan jiray, ninkan hebel, ninkan wuxuu sheegayaa reer hebel, hadduu laf hoosada sheego reer hebelkii reer hebelka ahaa, halkaan buu qolada weyne la wada garanaya markaaba ku toosin jiray Abubakar. Sahlan, nin sahlanna wuu ahaa, kariiman, aada u deeqsiyana wuu ahaa, jawaadan mucadaman, aadna deeqsi oo la weyneeyo, aclamu nnaas, dadkana ugu yaqaana, biansaabi alcarab wa akhbaariha, warka Carabta iyo abtirsiinteedana ugu yaqaana. Yaqsuduhu rijaalu qowmihi, ragga tolkiina way u iman jireen, gurigiisay ugu iman jireen, likhuluqihi, akhlaaq wanaaqiisa, wa macruufihi, iyo maaragtay aqoontiisa, wa cilmihi wa fadlihi, iyo cilmigiisa iyo deeqsinimadiisa, wa tijaaratihi wa jawaadihi, ganacsigiisa iyo deeqsinimadiisa ugu iman jireen, wa xusni mucaamalatihi, iyo mucaamalo wanaagiisa. Marka dadka aan khamrada cabinna uu ahaa isagu khamro ma taaban, weligii ma cabin. Oo markaas waa la weydiye, waxa lagu Abubakar, maxaad u cabi weydaa? Lagu yiri, war nin wuxuu shakhsiyadaada meel kaga dhacaysaa buuri, nin weyn oo dhan oo isqaawiyey buuri, ama hadda markaa islaam iyo diin iyo mid ma soo degin, kolka uu saa leeyahay, ma nin weyn oo dhan adigoo haddaad isqaawisay buu yidhi, ama dadkaad ku dhex dhacdhacda, bal ka warran buuri, shakhsiyad ma noqonaysid buuri, dee qof ixtiraam ma noqonaysid buuri. Fadacaa ila alislaam, wuxuu islaamka ugu yeedhay man tawasama fiihi alkhayr. Ila dee saaxiibkiiba rasuulka u sheegay, wuxuu ku yidhi ciddaad khayr ku tuhumaysay saaxiibadaa u yeedh. Ragga cashara mubashiriinta la yidhaahdo, Cumar bin Khadaab iyo Cali un ka reeb. Maxaa kuu soo haray? Waxaa noo soo haray sideed kale de isagu ku jira, soo maa? Inta kale isagaa u yeedhay. Marka Abubakar dadka wuu ka khayr badan yahay marka lagu leeyahay, dee dadku u yeedhay baad arkaysaa. Nin kasta oo raggaa uu u yeedhay, mid kasta tobanaan buu isna islaamka markii dambe sabab ugu noqdo soo geliyay. Ajrigooda wuxuunbu ku lahaa, ajrigooda wuxuunbu ku lahaa. Dee saasuu marka nebi uunbaa ka fadli badan baa layahay Abubakar, cid kaloo ka fadli badan ma jirto loo yidhi. Waayahay, waxaas faajaabahu watawasama khayr wawasaqa fiihi min qowmihi, oo tolkii uuna ku kalsoonaaday. Faajaabahu, waxaa yeelay jamcu min fudalaa'i naas, koox dhan oo dadkii wan wanaagsanaa ah. Fii muqadamatihim, dadka waxaa ugu horreeyey Cusmaan bin Cafaan. Alumugu Cusmaan bin Cafaan hadda la soco, gabadhiisu qabaa, Asma bint Abubakar buu qabaa. Marka Abubakar muxuu yahay? Sodog buu yahay. Marka wiilkanuu sodog u yahay, Cismaanna nin xishood badan buu ahaa, aada u dhowrsoon, aada u asturan, hanti badanna le buu ahaa. Waa isagu kow. Zubayr bin Cawaam Alasadi, Zubayr iyo nebiguna waa imaatay. Safiya dhashay. Safiyana waaba tiidi marka horeba diidi jirtay sanamka in la caabudaba, Safiya yaa dhashay. Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, Sacad bin Abwaqaas Azuhri, labadooda waa reer Zuhri, soo markays. Wa Talxa bin Cubaydillah Tamiimi Ataymi, Abubakar bay isku reer yihiin. Ataymi, Tamimi maaha, Taymi, Taym, reer Taym iyo reer Tamiim bay kala yihiin. Tamiimku waa qabiilo weyn oo Carbeed oo ilaa maanta jirta. Taymna waa laf ama jilib kamida jilibaha Quraysh kamida wey. Bayana lahum Abu Bakr radi Allahu canhu alislam, islaamku u caddeeyey. Wa ataa bihim ila nabiy sal Allahu alay slam, nebigu u keenay. Faaslamu jamiican, way wada islaamay. Yaa kuu hadhay? Abu Cubaydiya baa inoo hadhay, soo maa? Isaga unbaa u yeedha haddana. Uma talaa haaulaai, waxaa ku xiga kuwa amiinu hadihi lumma, amiinkii ummadan, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax wa Abu Salamata bin Cabdilasad, Abu Salama bin Cabdilasad, Umu Salama ninkii qabay wey. Wa imraatu Umu Salama, iyo xaaskiisii Umu Salama, isku maalin bay wada islaameen labadoodaba. Wa Arqam binu Abi Arqam, Arqam binu Abi Arqam iyo Abu Salama binu Cabdilasad waa isku reer, waa reer Bani Makhsuum, waa reerka Khaalid bin Waliid iyo Abujahl iyo isku reer yihiin. Marka Abu Salama isagu waa nin weyn oo dee maaragtay odaya. Arqam bin Abi Arqam laakiin waa wiil yar oo dhallinyaro ah, laakiin waa dadka hantida le ah. Wa Cusmaan binu Madcuun wa akhuuhu Qudaama, wa akhwaahu dhe, walaaladii, labadiisa walaalada, Qudaama wa Cabdullaahi ibna Madcuun, saddexdaa wiiloo wada maaragtay walaaladiina islaamka dadkii ugu horreeyay bay ahayd, Cusmaan, Qudaama iyo Cabdullaahi. Wa Cubaydullaahi bin Xaaris bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf, waana nebiga reerkood, ree ilma adeeradood. Wa Saciid bin Zayd bin Camr bin Nufayl, waa Cumar bin Khadaab in adeerkii, walaashiina uu qabaa. Marka isaga waxaa dhalay Zayd bin Nufal baa dhalay, Zayd bin Camr bin Nufal iyaa dhalay. Waa taan nidhi wuxuu ka mid ahaa Zayd bin Camar qolyaha maaragtay diida sanamka in la caabudo. Marka wuu isaga tegey markuu reerkan Quraysh kari waayo, waa xilliyada nebiguba soo dhowaa. Wuxuu tegay Shaam. Meelaha isagoo Shaam joogo wuxuu la kulmay wadaadadii kiristaanka ahaa. Wadaadadii kiristaankaa buu tolkiisay u lunsan yihiin iyo sanamada caabudaan iyo siduu isagu u diidan yahay uga sheekeeyey. Waxay ku yidhaahdeen: "Ah, ma iska joogtidaa meeshaadii makeed ka timiday, maxaan ka qaban lahaa? Waar nebigii aakhiru zamaankaa ka soo baxaya," bay ku yidhahdeen. Halkaa wakhtigiisiina wuu dhowaaday, calaamadihii la sheegi jiroo dhanna waan wada aragnay, soo bixitaankiisunbaa haray. Waar haddaan ka gaadhay buula nebiga aan u tago. Isagoo dhexda soo socda iyo burcadii Carabta, dee Carabta wada burcad bay wada, ayaa dhexda lagu helay. Wixii yaraa wataa laga dhacay, isagiina waa la dilay. Naftu markay kasii baxaysa u sakaraadaya wuxuu yihi: "Ilaahu khayrkaa Maka la iigu sheegay haddaan anigu gaari waayey, wiilkayga Siciida Ilaah waa ka qadimay." Halkaa ma u malaynaysaa baryadiisa ninka Ilahay inuu aqbalay? Siciid wuxuu ka mid noqday cashara mubashiriintiibuu ku jiraa, dadkii ugu horreeyena waa kaa u noqday. Wa imra'atu Faadima bintu Khadaab, iyo xaaskiisii Faadima bintu Khadaaba, ukhta Cumar bin Khadaab. Cumar isagu waa dambeeya, muddo dhan buu diidanaa isagu, weliba wuu rafaadiyey, dad badan buu garaacay. Wa Khabaab binu Arad, Khabaab binu Arad baa isna ku jiray dadka ugu horreeyey. Khabaab binu Arad wuxuu ahaa nin farsamo yaqaano oo islaan Uma Anmaar la yidhaahdo iyuu geerashay leedahay seefaha iyo warmaha iyo leebabka ku samayn jiray, markaa shaqaalu ahaa. Wa Jacfar bin Abi Taalib, Cali wuu ka weynaa baan nidhi, guriga adeerkiina uu joogay, waa u islaamay. Wa imraatu Asmaa bintu Cumays, xaaskiisa Asmaa bintu Cumaysna waa islaamtay. Wa Khaalid bin Saciid bin Alcaas, Khaalid bin Saciid bin Alcaas, Cusmaan bin Cafaan bay ilma adeer yihiin kaasna. Wa imraatu Umayma bintu Khalaf, Ubay bin Umayat bin Khalaf baa dhalay, Umayat bin Khalaf ninkii la odhan jiray. Uma akhuuhu Camr binu Saciid binu Caas, walaalkii Camr binu Saciid binu Caas. Wa Xaadib binu Abi binu Xaarith, wa Xaadib binu Xaarith. Wa imraatuhu Faadima bintu Mujallal. Waxaa kaloo islaamay akhuuhu Xadaab binu Xaarith, walaalkii Xadaab binu Xaarith la yidhahdo. Wa imraatuhu Fukayha bintu Yasaar. Wa akhuuhu alaakhar, walaalkii kale Mucamar binu Xaarith la yidhaahdo. Reero dhan baa soo galaya, soo markaysido iyagoo wada socda. Wa Mutalib binu Ashar, iyo ninka la yidhahdo Mutalib binu Ashar. Wa imra'atuhu Ramla bintu Abi Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf waa bintu Abi Cawf, inay walaalayihiin waa suuragal. Wa Nucaym bin Cabdillaahi bin Usayd bin Naxaam. Wa haaulaa'i kuwaasi kulluhum dhammaantood qurashiyuuna, waa reer Qureysheed, min butuuni wa afkhaadin shataa min Quraysh, beelo jilibyada Qurayshada kala duduwana ka mid ah. Wa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadkii ugu horreeyey islaamkan ah. Min gayri Quraysh, dadka aan Quraysh ahayn ee islaamka soo galay laakiin deganaa Maka deganaa, waxaa ka mid ah Cabdillahi bin Mascuud Alhudali, reer Bani Hudayl buu ahaa isagu. Wa Mascuud bin Rabiic Alqaariy, Mascuud bin Rabiic Alqaariy oo reer Qaari ah. Wa Cabdullaahi bni Jaxsh wa akhuuhu wa akhu abuuhu Axmed bni Jaxsh. Axmed waan aragnay, Maxamed waa nabigaana ku aragnay, Axmedna ninkaasaa la yidhahdaa. Wax la yidhahda labadaas dadkaasina markaa Cabdullaahi iyo Mascuud iyo Cabdullaahi oo Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullaahi bin Jaxshi iyo walaalkii Axmed bin Jaxsh. Suhayb bin Sinaan Aruumi. Suhayb marka Carab buu ahaa baa la yidhi, laakiin Roomaanka ku dhex koray, afkiisa Carabiga unbaa adkaa looqadda, saas unbaa loo yidhi, laakiin Carab buu asalkiisa ah. Wa Camaar bin Yaasir Alcambasi, Alcansi de, Alcambasi ma Alcansi, isaguna waa Yamani, Yamani weey, laakiin markay degan yihiin. Wa abuuhu Yaasir, aabihii Yaasir, wa ummuhu Sumaya, saddexda waa islaam. Wa Caamir binu Fuhayra, Caamir binu Fuhayra oo nin ari badanoo Abubakar lahaa u raaci jiray, ari jir Abubakar u raaci jiray buu ahaa Caamir binu Fuhayra la yidhahdo. Marka intaasi ma ahayn Quraysh, qabaa'ilka kale iyaguna ahaayeen. Wa miman sabaqa ila alislaam min annisaa, dumarka islaamka ugu horreeyena waxaa ka mid ahaa, min gayri man taqadama dikruhunna, kuwa horeynu soo sheegnay, ilan kuwa badan baynu soo sheegnoo kale. Umu Ayman Barakat Alxabashiya, Umu Ayman gabadhii nabiga xanaanayn jirtay, mawlaati Rasuul sal alay slam, nabiga shaqaalada xaadanatu xanaanayn jirtay. Oo Umu Fadl Lubaaba bintu Kubra bintu Xaarith Alhilaaliya. Umu Fadl waa xaaska Cabaas bin Cabdilmudalib. Marka Cabaas isagu ma islaamin, laakiin xaaskiis Lubaaba Alkubraa baa la odhan jiray, Lubaaba Suqraana way jirto, macnaha iyada ay walaala yihiin. Zawja Cabaas bin Cabdilmudalib, xaaska Cabdillahi bin Mudalib. Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq, de odaygeedina wuxuu ahaaba Zubayr buu ahaa. Kuwaasna waa islaameen. Waqad curifa haaulaa alaqdamuun, kuwa dadkaa hore aynu soo sheegnay waxaa lagu yaqaanaa, waman aslama macahum, iyo cidda la islaamtay, bilaqabi saabiqiina alawaliin, asaabiqiina alawaliin, dadkii horreeye badiyadee. Dad baa badiye soo maarag, maarta la tartamo dad unbaa badiya soo maa. Kooxdaa imika magacyadooda aan soo sheegnay waa kooxdii badisay, cid gaaraysa aanay jirin. Suuratu Idaa Waqaca markaad akhriyayso soo kuma sheegto ahlu jannaha laba nooc bay ku sheegtaa, asaabiqiin iyo asxaabulyamiin, soo maa? Saabiqiintu waa qoladan oo kale, asxaabulyamiinkuna de waa kolley wuxuunbaa waa lagu xisaabiyey, laakiin kitaabkaagiiba midigta lagaa siiyey. Waad iska khayr badan tahay adiga laftaad, ma xumid, waad fiican tahay. Waayahay. Wayadharu bacda tatabuc, waxaa kolkaanu raacno waxaa soo baxaya, walistiqraa aynu akhrino, ana cadada man qiila fiihi, tirada la yidhi annahu qadiimu lislaam, islaamkoodu ugu horreeyey, oo qiila fiihi la yidhi annahu min asaabiqiina alawaliin, waa dadkii ugu horreeyey ee islaamka bilaabay, islaamku ku bilaabmay bay de iyagu raacay, yasilu ilaa 130 saxaabiyan taqriiban, 130 saxaabi bay gaadhayaan, yani rag iyo dumar 130 saxaabi. Walaakin laa yucrafu bidabdi, laakiin si dhaba looma garanayo, annahum kulluhum aslamuu, inay islaameen 130kaas qabla jahri bidacwati, markii dacwada uu nabigu ku dhawaaqay, aw ta'ahura islaamuhum, oo islaamkoodu dib u dhacay, bacduhum barhkood, ila aljahri biha, ilaa markii dambe dacwada uu nabigu dee dadkoo dhan uu u sheegayay. Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.